Waxaan ugu soo imtixaan Goodax Bare, sidee u badbaadnaa?
Iyada maa dhible, Goodax Bar nusnusa u tuurnaa ka badane.
Raalaw brother, adiga wax kale ma haysaa?
Wiil romantic ah oo gabarta Goodax Bare jecel ku abuuraya loo baahan yahay.
Shaaruqanka Soomaaliya anle mooho.
Beentiina waa labadiina baan aniga qurux badan.
Oo waa idinka arkaaya natiijadii sida ay noqotay secondary-ga ama dugsigii sare. Waxaan rabnaa inaan ka xurayno ardadeenna, ubadkeenna, inaan ka xurayno taabuugta iyo TikToka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada hadaay oo kale aada naga barateen inaan soo gudbino. Bal waxaan rabnaa xilligan bal inaan si gaara u eegno, weliba si ka duwan siyaabaha looga hadlay arrintii ugu dambeysay ee imtixaanaadkii dalka Soomaaliya ee la qaaday, isla markaana natiijadii lasoo bandhigay. Horta kan kusoo dhawo.
Waa dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Cabdiqaadir, runtii dood weyn ayaa waxay ka dhalatay natiijadii kasoo baxday imtixaanaadkii la qaaday. Marka loo fiiriyo tirada ardayda fadhiisatay iyo natiijada, muxuu ahay sheeg, hadda magaalada Muqdisho, caasimada dalka,
meesha ugu feeraha jabka badan,
aaday ardaydii feeraha uga jabeen.
Si fiican.
Gobollo aan la maleysanayna Ay soo baxeen.
ay soo baxeen.
Ardada kaalimaha hore galana, muxuu ahay sheeg, ay noqdeen, muxuu ahay sheeg, gobollo. Marka aad ba arrintaas dood weyn ay bulshada Soomaaliyeed uga keeneen. Annaga ma rabno inaan dhinaca siyaasadda iyo dhinacyada kale iyo waxyaabaha kale iyo dadka iyo, muxuu ahay sheeg, arrimaha dhinaca fani faniga ah ayaan ka eegeynaa, ma ogi.
Dhankaas
annaga dhinaca siyaasadda annaga namaba qusaysaba.
Aad iyo aad.
Maxaan dhehnaa dhinaca siyaasadda?
Shaqa ma kulin anaga. Ha, ciddii macnaha ay qusaysaa ka hadashay, laakiin tan ugu qosolka badneed waxaa mas-uuliyadda loo saariyey waa dhanka macnaha Ila qosolka waxaa mas-uulka ah la yiri TikTok.
TikTok.
Sidoo kale fanaan Soomaaliyeed oo kamid ah fanaaniintan dhalinyarada ah ee waayihii dambe soo baxay ayaa mas-uuliyadda loo saariyey.
Ninay Sharma Boy dhahaan.
Ha, waxaa la yiri Sharma Boy waxaa mas-uul ka ah inay ardayda Muqdisho dhacaan waaya. Ardayda dhan ma aha, ardayda Muqdisho inay dhacaan.
Imtixaanaadka inay ku dhacaan.
Ay ku dhacaan waxaa mas-uul ka ah Sharma Boy iyo sidoo kale TikTok. Bal arrintaas ka waran. Ilaa ay xalan mar waa qoslaa, mar waa la yaabaa. Sababta macnaha keentay inay mas-uul ka noqdaan maxay tahay? Maxay kula tahay horta?
Horta wallaahi Soomaali markay aragtid, horta waa xiisoole. Soomaali marka aad fiirisid hadda arrintan ardayda, baaritaan lama sameynayo sababtay ku dhacday. Halka maalin ugu horeysa la bumbuuninaya, social media lagu bumbuuninaya, kadib muxuu ahay sheeg meesha lagu iloobaa ardaydana. Horta waxaa aada, muxuu ahay sheeg, wax looga xumaadaa oo niyad jabna ay ku keenaysa arrintan waalidiinta Soomaaliyeed oo aan ognahay in, muxuu ahay sheeg, marxaladda lagu jiro iyo ubadkoodii ay ku dadaaleen dhinaca waxbarashada, dhaqaalaha ku baxaayo.
dadaal badan ku bixiyey,
Runtiina, muxuu ahay sheeg, aad bay u niyad jabayaan waalidiinta. Horta way jiraan dhalinyaro badan oo social media isticmaalkiisii aada ugu batay. Maraykanna ma la jooge, ma aqaano waalidka hadday caruurta canaantaan waxa uga iman kara, ma aqaano.
Waalidka la soo gelinaya.
Dad badan oo arday ah oo waxaa jira, muxuu ahaa isheeg, wax barto amaba dadkii looga baahnaa inay wax bartaan. Hadda Muqdisho waxaa arkaysaa gabadhii yarayd Mawado markii ay soo baxday, waxaa soo baxa caruur badan oo ku dayanaysa ayada oo micnaha ii sheeg inay gabadhaas bal un meesha ay ku jirto inay gaarsiiyaan.
Si fiican. Si fiican.
Weliba xilligii ay hadalka soo bilowday, ayadoo hadalkeedii xitaa kala bixin ayay kusoo biirtay, muxuu ahaa ii sheeg, TikTokani. Waxaan, muxuu ahaa, ilaa hadda xitaa u malaynayo inay gaartay heer social media ay wax ku kala maareyso. Ardayda markii gabadhaas yar ay ku daydaan dhowr kale oo caruura ay ku daydaan, oo gabadhii oo, muxuu ahaa ii sheeg, qaangaarka ahaydna ay kuwii kale ee, muxuu ahaa, asxaabteeda ay ku wada daydaan, oo dhalinyaradii oo dhan ay isku wada daydaan, runtii horta waa la dhihi karaa markaas TikTok saameyn wuu ku yeelan karaa. Laakiin arday intaa la eg ma u malaynayo inay TikTok ku mashquuleen. Fikirkaasna waxaan dhihi karaa Wax soconaya ma ahan.
Hay.
Laakiin comediga, muxuu ahaa, ii sheeg, iyo shactirada iyo sheekada wixii dhacay ayaa waxay la gashay in la dhaho sababta keenta waxaa waaye Sharma Boy oo asagana heesaha muxuu ahaa, ii sheeg, inta badan TikToka laga isticmaalo.
Si fiican.
Aan laftirkii halku heeso TikTok aan ka maqlo inaan raadiye aan rabay, magacaan ku qoraan ka sugaa maogii.
Heesa TikTok ka dawanahay ugu horeysa.
Heestaas way cusbeed. Fanaan qaada xitaa ma aqaan, laakiin TikToka ka maqlay.
Yoo noqdo markaa isaga ma noqdo.
Way soo jiidatay gabdhaha kore lagu ammaanaya taas. Marka runtii horta TikTok
Laakiin TikTok sida looga isticmaalo Muqdisho iyo gobolada ma kala duwan tahay se is leedahay? Bal gobolada lagama isticmaalo miya? Iyaga miyaysan ogeyn TikTok inuu jiro oo la baashaaro? Inkastoo hadda wadamada qaar adduunka markaa fiirsa ay joojiyeen marka la arkay khatarada uu leeyahay, oo qaarkood dad shilal ku galay oo wadooyinka inay soo istaagaan iyagoo maqan oo san ku haya baabuur ay dishay oo kale. Marka loo fiiriyo iyo macnaha ayaan xataa ayaan dhawey Somaliland waxaan umaynaa buur wiil dhalinyaro uu kusoo galay buurta ugu dheer oo beer buurta Sheekh laho, meel weliba qar ah, geed ah oo ay sawiro kusoo galeen. Hal wiilaa kusoo galay oo weliba haddii uu ku dhaco xataa midkiisa aan la arkayn oo hadaama ah. Marka kadib dhalinyaro kale ayagana aaday oo meesha kusoo galay, kadibna waxa uu la go-aansaday in geedka meesha laga gooyo.
Geedkii dhanba.
Ha, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in dhowr qof lagu waayo Ha, meesha waa buur aad oo naba aan la tegi karin.
meesha. Horta TikTok ilama aha isticmaalkiisa in muxuu ahaa intaasoo qof ay isticmaali karaan. Sidaasoo ay taa way jiraan dadka, waa dad fara ku tiris ah. Ardayda waxa isticmaalo waa arday yar, 1000 ma gaari karaan inta TikTok hadda ku jirto.
Waayahay.
Isticmaalkiisa 1000 ma gaari karaan.
Aan fiirin bal qadar yar sawiro iyo gogoos yaroo laga sameeyey ama muuqaalo yar ah oo ku saabsan TikToka iyo sidee u isticmaalaan ardayda Soomaaliyeed guud ahaan.
Muuqaalo.
Kii B waa mid kale, C kii isaga imtixaankii u sarreeyey A. Wanas'aluka A wanacuudu bika B. Allaahumma ina nas'aluka wax jilisan, wanacuudu bika kii dhagah, wanacuudu bika dhagah, wanas'aluka kii jilee, wanacuudu bika dhagah. Allaahumma ina nacuudu bika dhagah.
Maanta meeshaa mid soo mar begi xawadaa ka tumaa iya waata maanta. Maanta shulqo waa kugu dhammaataaday.
Yaa minaabanta kaa keeni, beenaan kuu sheegay.
Iya.
Oo waa idinka arkaaya natiijadii sida ay noqotay secondariga ama dugsigii sare. Waxaan rabnaa inaan ka xurayno ardadeenna, ubadkeenna inaan ka xurayno taabuugta iyo TikToka.
Yaal ku dhac bacdac dhaxda ku dhegdhab dhacdhac saqdhexe dhac bacbac.
Waayahay, waan filayaa koronta dadkan inay daawadeen muuqaaladaasi runtii laga sameeyey TikToka iyo siday ardayda u isticmaasho. Waxaan soo gaarnay bal gabagabadii barnaamijka. Maxaa is leedahay waa la gudboon tahay xilligan ardayda? Kolley tan waa dhacday, kolley magacan waa uu soo baxay si kastoo macnaha hadda cudurdaarka soo gadaal ka yimaado, waxaa leeyahay ardaydii dhacday un.
Horta muxuu ahaa, ii sheeg, anigu waxa keliya walaaca ka muujinaya horta dhanku waalidiintii ahaayeen. Horta guud ahaanba social media isticmaalkiisa qofka arday hadduu yahay aad ba horta muxuu ahaa, ii sheeg, saameyn ugu leedahay. Waagii adiga muxuu ahaa, ii sheeg, aniga maba aanan soo gaarin waagii adiga aa wax baranaysay oo kale, iskuulka telephone ma jirin.
1930-ka.
Iskuulka telephone ma jirin. Muxuu ahaa, ii sheeg, ani waxaan soo gaaray xilli oo telephone muxuu ahaa, ii sheeg, Hee.
Sheeko bilowday. Ku soco, ku soco.
Waxaan soo gaaray aniga xilli telephone xaafadda uu aada ugu yaryahay, 3310, muxuu ahaa, ii sheeg, mobile aan ka horeeyo.
Thank.
Ha.
Kaas adigu soo gaartay. Adduunka telefoon jire.
Yah.
Adduunka telefoon kalaa jiray.
May, annaga no. Soomaaliya.
Xaafadiina.
Tooshla asagana waa kusoo gaaray. Marka mobilka waa soo qaadanay, qaybta Alarmiga saarane, cid kusoo wacaysa male, dhegta iska saaranaysaa, wax lagu soo wacaa iska dhigay, waa ku sheekaysanaysaa, ma fahanti?
Waa jirta laakiin.
Ardayda taleefana maysan haysan iyo isticmaalkiisa. Haasaawaha dhinacaas marka la yidhahdana waa la ishaleeli jirayo.
Ha, horta ma la isweyn jirin.
Meel makiinada cajiinka la yidhahdo sheeko way haysaa makiinada cajiinka. Qisooyin haddii la dhaho
Yaa meeqa isa guursatay, meeqa qoys?
Qisooyin badan ay haysaa.
Meeqa qoys,
Marka waana la iseli jiray, laakiin hadda waxaa waaye smartphone-kan dhibaato xoogan ayuu soo kordhiyey. Qofka inta uu haysto keliya waxbarasho maaha, waa shirqase.
Waa barnaamij qase, wax walbuu qasaa smartphone-ka.
Si fiican.
Hadda muxuu ahaa sheeg, adduunka waxaa jiro baraarujin iyo wacyigelin badan oo la sameynayay, filmaan badan xitaa laga sameeyey goobaha shilalka ay ka dhacaan. Qofaa shil galay, qofkii meeshii looga gurman lahaa Waa laisku sawiraa ama waa laisku duubayaa, muxuu ahaa sheeg, iyo waxaa kaloo wacyigelinta laga sameynaya pranking waxa loo yaqaano, oo wixii oo dhan qofkii waa loo imaanaya, waxbaa lagu sameynaa, pranki waa hadhow ugu dambeyntii laleeyahay, qofkiina serious ay ka tahay, wixiina ma oga.
Waa in la duubo horta amar sawira ha.
Marka social media isticmaalkiisa guud ahaan haddii qofku uu arday yahay runtii uma wanaagsana. Shukaansigaaba muxuu ahaa sheeg inaa iska ilaaliso loo baahan yahay, laakiin naf leeyaa leeyahay.
Laakiin waxaa u fiirsaa koronto, waan soo gabagabayn doonaaye. Xilligaas hore hadda ag soo sheekeysay oo ama macnaha oo soo bixin tooshaan iyo waxaan oo telefon la yiraahdo dhan, macnaha balantii la helona waa la isku imaan jiray. Haddii meel lagu ballamo oo soo hadda Muqdisho kale markaan fiirino, waxaa laga yaabaa in khamiistii ama ardayda hadday ahaayeen ama dhalinyarada kale ee ay soo aadi jireen Bakaaraha la isku imaan jiray. Xilligaas jimco ka jimca in la ballamo laga yaabaa oo xilligeedii la isku yimaado, halkaas kulanka uu ka dhaco, la isku yimaado, fariimihii la wada helo. Hadda ayadoo telefon la haysto oo wax walba la haysto oo hadda la isla hadlaayo, waxaa lagu leeyahay gadaashaadan taaganahay, waxaan soo maraa baawarka kaa horeeya, fiiri, qofkaas dharkaas wata aniga waaye, mana aha qofkii.
Aniga maalinta
Ayadoo hadda macnaha dee ha telefon la haysto.
Horta teleefon qof wato been waa sheegaa.
Oo la ismaqlaayo.
Maalintii ugu yaabka Maalintii ugu yaabka badneed, shiikh aan gaaris la saarneen oo been sheegaayo, meesha waa soo maraa uu leeyahay, meesha aan joogno ee farqi.
Maxay soo kordhiyeen marka? Isku
Marka waxaan dhahay ninkan ba hadduu saas u sheegayo, qof walba oo telefoon wataa been wuu sheegaya is dhahay.
Aad iyo aad.
Marka runtii horta wax badan way isbedeleen, Cabdiqaadir. Marka TikToka haddaad arday tahay oo wax baranaysid, haddayba run tahay in dhalinyarada Muqdisho Ani waxaan ogaa kaalinta koowaad dhinaca waxbarashada ayadoo Muqdisho ay ku jirtaa ogaa.
Ay mashquuliyeen.
Waxa isbedela ma aqaan, siyaasadda iyo muxuu ahaa sheeg problemkeeda maa saameeyay ardayda, ma garan karo. Haddiiba ay run tahay in Sharma Boy iyo TikTok ay mas-uul ka yihiin dhicitaanka aa ku dhacdeen waxbarashadii, fadlan isku daya TikTok oo dhan inaad joojisaan.
Waaya.
Dowladda Soomaaliya in TikTok ma joojin kartaa?
Ha, dowladda waa joojiyeen.
Ma joojin kartaa?
Wadamada, ha.
Ten ten.
Tan wallahi ma aqaan, laakiin adduunyada maaragta waa laga joojiyey koley, laakiin waxaa la dowladdu waa ka gacan dheertahay, qorsigaaradeeda aad u dheertahay, tan caadiga shacabka camal lamid ma aha.
Miya?
Marka waxaa laga yaabaa haddii macnaha ay u istaagto in la joojin kara, laakiin hadda ilaa hadda lama huba dee. Waxaan waa la iska dhahayo macnaha inay mamarsi iska tahay laga yaabaa in
Ani guud ahaan kaas ma ku qanacsaniyo TikTok. Ani kaas guud ahaan maba ku qanacsaniyo.
Waa dhib badan TikTok.
Dhinacyada fasahaadku qayb ka yahay, oo hadda markaa fiirisid gabdhaheenii muxuu ahay wax badan ay kusoo bandhigaan meeshaas.
Kulli
Haddii jilin le macnaha ii sheeg iyo acting iyo heese layska qaadqaada leh haddii ahaan lahayd, xitaa waxbay ahaan lahayd. Wax Ha, xaafado badan oo ceeba meesha lagu soo bandhigaa.
Xaafadaha sheegi jirta hataa. meesha lagu soo bandhigaa,
Mar dhowna hadday saan kusii socotana wax badana imaan lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada dadaala, waxbarashada ku dadaala. Maanta waxaa baratid beri ayay ku anfacayaan. Adduunkii waa uu hormaray, waxaa lagu tartamayaa waa aqoon. Shahaadada aa haysatid nooca ay tahay ayay ku xiran tahay shaqada aa heli doontid iyo dhaqaalaha aa qaadan doontid. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo mustaqbal leh, rabana inuu guul gaaro, xafiis inuu fariisto haddii uu rabo, qof walba ku dadaal waxbarashada. Bayskaaga hoose maanta hadduu dhismo, muxuu ahaa, beri guul waa aad gaari kartaa. Laakiin salka hoose haddii waxbarashadii muxuu ahaa sheegay eberka tahay, runtii muxuu ahaa, TikTok guul maahan, mustaqbalna ma lahan. Khaasatan ragga, gabar waxaaba laga yaabaa mustaqbalkeeda inuu nin intuu imaado uu ka bixiyo sooriyadii iyo wixii la cuni lahaa, hadhowna uu guri geysto, uu yiraahdo biilkaaga waa kan, ilmahana muxuu aha ii sheeg ii hay. Laakiin ninka ragga ah, dhalinyaro badan oo wiilala waxaan arkay TikToka waqtigooda ku dhuminayo. Waxaan leeyahay ku dadaala inaa aqoontiina kordhisaan, xitaa haddii fursadda iyo dhaqaalaha uu ku saamixi waayo inaa iskuul iyo goob ganacsi, goob waxbarasho tagtid. Waxaa jira hadeertan adduunku waa soo koobmay, YouTube-ka aa ujeediin ayaa waxaa ku dhex jira aqoon oo dhan, wax ka maqan ma laha. Wax walba waad ka baran kartaa, halkaasay ku jiraan, adoo gurigaaga joogaad isbari kartaa. Qof walba horumari aqoontaada.
Dib idaan ku doono sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.